Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a Siciid Cabdilaahi Deni oo ciidamadiisii ugu tirada badnaa soo buuxiyey deegaanka Shaxda, iyo sidoo kale SSC Khaatumo ciidamadeedii ugu badnaa ku guraysa dhankaas ee deegaanka Taleex, iyo sidoo kale xaalad colaadeed oo mar kale ka dhex dilaacday Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa ciidamo ay geyso gobolka Sanaag, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligani aada uga digtoonaatay arrintaasi. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo heegankii ugu dambeeyey geliyey ciidamada militariga Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhankaasi haddaynu eegno koonfurta Soomaaliya, deegaanka Beled Xaawo oo mar labaad xaalad colaadeed laga dareemayo, iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo dib ugu soo ruqaansaday deegaankaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligani diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jirta. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya iyaduna dhankeeda ciidamadeedii ugu tirada badnaa kusoo guraysa xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, khaasatan deegaanada Hiiraan, Bay iyo Bakool, iyo sidoo kale gobollo kaleoo ka tirsan Soomaaliya. Ulajeedada dowladda Itoobiya ay leedahay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Deegaanka Shaxda ayay dowladda ama maamul goboleedka Puntland kusoo gurayaa ciidamadiisii ugu tirada badnaa kadib markii SSC Khaatumo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka samaysay deegaanadaas. Deegaanka Shaxdoo dagaal xoogan uu ku dhex maray Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay, islamarkaasna intaasiba ay ka taagneyd xaalad colaadeed oo adag, ayaad xilligani moodaa in mar labaad xaalad colaadeed dib uga qarxaysa halkaasi, kadib markii Siciid Cabdilaahi Deni deegaanka Shaxda uu keenay ciidamadii ugu tirada badnaa oo hayb ahaan kasoo jeeda beesha Dhulbahanta, islamarkaasna ka amar qaata maamul goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni xilligan waxaad moodaa inuu qorsheynayo qabsashada deegaanada Boocame, Taleex, Tukaraq, Gambara iyo sidoo kale deegaano kale, dhulkaasi oo istaraatiiji ahaan uu arko meel uu ka hagi karo siyaasadda gobolka Sool. Si kastay noqotaba, Siciid Cabdilaahi Deni xilligan garab iyo gaashaan wuxuu ka helayaa xubno sarsare oo ka tirsan beesha Dhulbahanta, islamarkaasna la safan maamulkiisa, kuwaasi oo diidan qorshaha iyo ajandaha ugu sarreeya xilligani ay doonayaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Firdhiye. Haddaba xaaladda xilligani ka taagan deegaanadaasi ayaa waxay noqonaysaa mid culus, islamarkaasna isu bedeli karta markastaba weji cusub yeelana karta, qaadi kartana dariiqo cusub iyo sidoo kale wado cusub oo xilligani maamul goboleedka Puntland iyo SSC Khaatumo ay isugu dhacaan. Xaaladan colaadeed ee haddaba dhinacyada xilligani dib uga dhex qaraxday ayaa waxay noqonaysaa mid keeni karta weji cusub iyo sidoo kale nidaam cusub, iyo sidoo kale beesha Dhulbahanto xilligani aad mooday inay ku kala fariiqantay dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee dowladda Federaalka Soomaaliya maalgelinayso, in xilligan Siciid Cabdilaahi Deni uu kaga faa'iideysanaya danaha iyo duruufaha. Dhanka kale, Siciid Cabdilaahi Deni waxaa garab taagan xilligan garaadkii ugu saameynta badnaa guud ahaanba gobolka Sool iyo sidoo kale beesha Dhulbahanta, waa Garaad Jaamac Garaada Cali, oo arrintaasi xilligan si buuxda ugu garab taagan Siciid Cabdilaahi Deni. Xaaladda xilligan ee aad moodinay marba marka ka dambaysa si sii bedelayso ayaa waxay noqonaysaa mid weji cusub keenta, isla markaasna siyaasadda SSC Khaatumo iyo Puntland mar kale madaxa isla galaan. Siyaasad ahaan iyo aragti ahaanna xilligan ay ku kala duwan yihiin maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Puntland, maadaama labadan maamulba ay aqoonsan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya, balse Somaliland iyo Puntland arrintaasi ay dadafeeyeen, aanay keeni karto qorshe cusub oo xilligan dowladda Federaalka Soomaaliya ku fashilantay iyo sidoo kale mid ay ku guulaysataba. Xaaladda colaadeed ee haddaba labadan kasoo dhex cusboonaatay waa mid aan u midaysnayn labada dhinacba. Inkastoo maamul goboleedka Puntland arrintan hal mid u yahay, balse odayaasha beesha Dhulbahantay barhkood waxay qabaan beesha Majeerteen iyo sidoo kale Puntland iyaynaan ku abaaldarin halkay naga qaadeen iyo sidoo kale hiilka ay noo galeen waa la garanayaa, balse maanta kibriya siyaasadyaana isku keendirin oo yaynaan madaxa isla gelin, aynu ka hubsano islamarkaasna ka digtoonaano. Garaadada qaba arrintaasi waxaa ku jira Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale tiro kaloo garaadaayo la safa, iyo suldaanka beesha Warsangeli oo xilligan u arka beesha Dhulbahanta waxay samaynaysaa abaaldhac weyn. Waxaanuu sheegay: "Annagu waa idiin gurmanay, balse idinku deegaanada yada ayaa xilligan duulimaad ku tihiin. Weerarka qaawani xilligan aan nagu soo qaadaysana waa mid beesha Dhulbahanta nagu soo qaadaysa, maaha mid ay nagu soo qaadayaan xubnaha farakutiriska iyo xilligan matalaad ahaanta ku jooga deegaanadaasi." Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan waxay isku dayeysaa inay gobolka Sool, Sanaag iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Togdheer inay kusoo gurto ciidamadeeda gaarka ee Harimcad iyo sidoo kale boolis militario.
Kuwaasi ay doonayso inay ka qayb qaataan howlgallada halkaasi ay ka fulinayaan la dagaalanka Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligan fara ba-an ay ku hayso kooxda Shabaab, islamarkaasina deegaanadii ugu istaraatiijisanaa koonfurta Soomaaliya ay ku dagaalamayaan. Tirada ciidamo ayay keenaysa xilligan Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale deegaanadaas kale waa kuwo xilligan looga baahan yahay deegaanada dhexe iyo gobolada xilligan ay ku hardamayaan labada dhinac ee Aasiya sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa siday ku andacoonayaan Puntland iyo Somaliland. Haddana dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan waxaad moodaysaa inaanay marna dheg jalaq u siinaynin, ay si hoose ciidamo ugu qoranayso deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag. Dhanka kalena gobolka Togdheer laftarkiisa ay doonayso inay saameyn ku yeelato. Qorshaha xukuumadda Xasan ee Dan Qaran waa inay ku faanaan: waxaan gaadhnay deegaano weligeed baanay gaadhin calanka buluuga haytan iyo intii ay burburtay dowladdii Soomaaliya. Waxaanu dhisnay maamul, waxaanu kala qaybinay maamulkii Somaliland. Waxaanu xilligan hirgelinaynaa maamul aan ka dhisna Togdheer iyo sidoo kale Awdal. Sida dowladda Federaalka Soomaaliya waqti badan ay ku bixisana, qorshayaashaasi guud ahaanba waa kuwo uu socon waayey, kadibna fashilmay markii qorshahaasi guud ahaanba hindisihiisu uu socon waayey. Dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan waxay ku dadaalaysaa dadaalada kala duwan ee xilligan ay wado inay noqdaan kuwo bal inuu socdo, islamarkaasna waqti uun suurtagalaa. Balse guud ahaanba arrintani waxay tallaabo qaadi weydeen markii dowladda Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay labaduba dhidibada u giijiyeen, islamarkaasna ay u sheegeen in dowladda Federaalka Soomaaliya inay xilligan arrintan ku qaldan tahay, digniino iyo sidoo kale waraaqana u direen beesha caalamka. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya xilligan waxay wadaa guluf siyaasadeed iyo sidoo kale ciidankii ugu weynaa, kaasi oo ay la gelayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa la arkayay isbuucii lasoo dhaafay tan iyo isbuucani ku jiray ciidamada dowladda Itoobiya oo si tarabtaraba lagu soo dhaweynayo xuduudda ay la wadaagto Itoobiya Soomaaliya. Dowladda Itoobiya xilligani haddaba waxay doonaysaa inay guud ahaanba xilligani qorshayaal kala duwan ka fushato gudaha Soomaaliya. Tan iyo gelinkii dambe maalintii shalay taha, ciidamada dowladda Itoobiya waxay kusoo gurmayaan kana soo gudbayeen soodinta udhexaysa labada dal. Inkastoo ciidamadani aanay ogolaansho ka haysan dowladda Federaalka Soomaaliya, balse xilligan waxay ogolaansho ka haystaan maamul goboleedada ka taliya deegaanada ay kasoo gudbayaan. Waxaanay gudaha usoo galeen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Bayo Bakool, dhulkaasi oo xilligan dowladda Itoobiya oo aragto mandaqada istaraatiiji oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso inay u gacan geliso maamulka ama ay u gacan geliso dowladda Masar, oo ciidamadeedii ugu tirada badnaa xilligan ay doonayaan inay halkaasi keenaan. Si kastay noqotoba, xaaladdu xilligan waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa inay sii adkaanayso oo dhanka Itoobiya iyo Soomaaliya ay madaxa isla sii gelayaan, isla markaasna arrintu ay noqon karto mid labada dhinacba ay madaxa istiraan, xaaladda siyaasadeedna ay isu bedesho mid dagaal oo cakiran oo labada dhinac ka dhexaysa. Inkastoo dowladda Itoobiya xilligan ay tahay dowladda ugu awoodda weyn le Afrikada Madow, Soomaaliyana ay tahay dowladda ugu daciifsan uguna awoodda yar leh, haddana labadan dowladood haddii ay dagaalamaan waa kuwa aan la saadaalin karin guusha cidda gaari doonta. Walow Itoobiya ay intaasi ku darsato ay wadato tirada maamul goboleedada ugu badan, ammaanka Soomaaliya kala barh gacanta ku hayso, iyo sidoo kale deegaano fara badan oo xilligani ay dad ahaan, shacab ahaan iyo dowlad ahaanba maamulato maamul goboleedada ugu awooda weyne oo xilligan u hogaansan dowladda Itoobiya. Kala qaybsanaasha gudaha Soomaaliya oo xilligan u sahlaya dowladda Itoobiya inay siday doonto ka yeesho, iyo daciifnimada dowladda dhexo xilligan ay ka faa'iidaysanayso, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya xilligan amarkeedu si buuxda uga fulo caasimadda oo keliya, balse deegaanada kale ay joys u leeyihin hadday diidayaan iyo hadday doonayaanba, maadaama ay ka taliyaan dowlado ka awood weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasi nageegay. Tan kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa isma dhaafno, ammaano Allah.